Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Waxaan gudaha u sii gelayaa mid ka mid ah kaymo roobaadka ugu khatarta badan ee lagu magacaabo Amazon. Waxaan raadinayaa hal nin kaas oo keligiis ku nool kayntan, lana nool dilaayaal halis ah, mana fududa midaan. 24-ta saac ee soo socota waxaan raadin doonaa ugaar, hoyna waan ka dhisan doonaa. Hadafkeenu waa in aan tijaabiyo xirfadayda badbaadineed kuna tusiyo sida hal nin oo deegaankan u dhashay uga gudbay caqabadahan. Waxaan hadda aadaynaa Amazon. Waxaan jeclaa in aan halkan tago ku dhowaad muddo 10 sano ah. Hadda waxaan dirayaa fariimahaygii ugu dambeeyay maadaama aan 2 maalin ka maqnaan doono internetka. Safarkan waxaa igu wehelin doona Jose, kaasoo nagu hagi doona kaynta Amazon. Jose waxa uu dadka dalxiisayaasha ah la shaqeynayay muddo 32 sano ah.
Snakes
My heart skipped a beat for a second.
And beautiful white birds in the sky.
We just saw an alligator pop out of the water.
Doontan waxa aan saarnayn ku dhowaad saacad iyo bar, waxaana inoo dhiman 2 saacad oo kale. Waxaan dareemayaa deganaan, nabad iyo in ay tahay meeshan meel khaas ah. Doonta ayaan hadda ka degaynaa. Markaagii ugu horreysay miyaa halkan? Haa, goobtan waxaa la yidhaahdaa Campiana. Waa qayb ka mid ah vegetation. Waxaa imaan jiray jaguars iyaga oo raadinaya xayawaano ay cunaan. Kani waa Jose. Haddii aadan dhib u arkayn, waxaan halkan u nimid in aan ogaano sida aad halkan ugu nooshahay. Kani waa Lino, waa mid ka mid ah qabiilka Tucano, waana koox dad guura ah oo aan ka yarayn 5000, kuwaas oo ku nool kalluumaysiga iyo ugaarsiga. Haddii aad i weydiiso sababta Lino uu u leeyahay calool weyn, meeshan kama jirto cunno la'aan. Waxaa ku nool in ka badan 2000 oo noole, asagana kuwaas ayuu ku nool yahay. Kayntan waxa ay ku faafsan tahay siddeed dal oo ka mid ah South America, waana kayn roobaadka ugu weyn adduunka. Waxa ayna hoy u tahay in ka badan 3 milyan oo nooleyaal kala duwan ah iyo bulsho keligood nool, kuwaas oo kayntan ku noolaa kumanaan sano. Webiga Amazon biyihiisu 20% waa kuwa adduunka ugu nadiifsan, waxaana ku yaal 4 bilyan oo geedo ah. Kayntan sidoo kale waxa ay soo saartaa 20% oksijiinta dunida, waxaana lagu naynaasaa sambabada dhulka. Lino waxa uu doortay in uu ku noolaado Amazon. Waxa uu ka helay nabad. Kayntan sababta uu u jecel yahay ayaa ah in ugaarsiga iyo cunista waxa uu soo ugaarsaday. Waxba kama gelin magaalada ay ku nool yihiin 20 milyan oo dad ah una jirta 4 saacadood keliya. Sababtoo ah waa kan gurigiisa. Waxa aan weydiiyey dhowr su'aalood. Ma dareentaa wax stress ah ku noolaanshaha kayntan? Way adag tahay in aad dareentid kayntan gudaheeda stress, macquulna ma ahan. Weligaa ma tagtay magaalada? Haa. Sidee dareentaa markaad tagto? Waxaan dareemaa wax ka duwan halkan. Waxaan ku arkay socodka gawaarida iyo shanqar fara badan. Lino, inkastoo uu magaalada ka soo fogaaday, haddana dhowr bil kadib waa uu tagaa si uu dhar iyo rasaas u soo iibsado. Waa maxay magaca qabiilkaaga? Qabiilkaygu waa Tucano. Waxay ka yimaadaan dhanka sare ee webiga Nayigu River. Tani waa mid khaas ah, waana sababta aan u imaaday halkan si aan idinkugu soo tabiyo sheekadan. Waana ogahay in aad isoo wici doontaan, ina weydiin doontaan waxyaabaha Amazon ka dhex dhacay. Waa maxay ubaxan magaciisa? Waxaa la yidhaahdaa Farinha. Subax wanaagsan. 12 saac oo hurdo ah halkan ayaan ka soo laalaaday. Waxaad maqlaysaa dhawaaqyo kala duwan. Wax kaneeca ah ima cunin xalay. Maalin cusub iyo Amazon. Koob qabow oo fresh ah oo cabitaanka acai. Amazon gudaheeda tani waa waqtigii ugu wanaagsanaa noloshayda.